Gabdhaha qaarkood waxaa arkaysaa albaabkaa la soo gargaraaca. Yaa waay? Wiil korontooda waay, soo gal. Waa iska baxaa, baatigeeda iska wadataa, tintii fooda waa iska furan tahay. Yaa waay? Macalin Ismaaciil. Sug, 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 xijaabkiisa hab, sug macalin, sug. Kii korontada qoray nin moo Macalin Ismaaciil leh. Haye, maxaa kula socday marka xijaabka? Marka yaa u qaadat? Macalin Ismaaciil ma u qaadat? Macalin Abubakar ma u qaadat? Xuseen ma u qaadatay? 5 daqiiqa albaabka lagu haynaa. Markaasa indhashareerkii la xiraa, gambarka la toosihaa, marka soo gal. Kii korontada qoray markii ahaydna waa kaasa. Mararka qaarkood marka xijaabkaas sax miya? Sax maa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa kuu sheegay nimanka aadan iska xijaabeynin, waa laguu sheegay. Yaa waay? Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna, waa ninka iyada qabo wa, aw aabaa'ihinna, aabbihii iyada dhalay wa, aw abnaa'ihinna, wiilashii ayaga ay dhaleen wa, aw abnaa'i bucuulatihinna, ninka iyada qabo wiilka ou dhalay oo naa kale ay u soo dhashay wa, waa wiilkeedoo kale wa, aw ikhwaanihinna, walaalkeed oo iyada la dhashtay wa, aw banii ikhwaanihinna, walaalkeeda ilmihii ou dhalay wa, wiilka ou dhalay waa wiilka eedada ay u tahay wa, aw banii akhawaatihinna, walaasheeda wiilka ay dhasho habreerka ay u tahay wa. Waa lagu tiri Suuratu Nuur wa. Marka kii korontada qoray maku jiraa? Kii dhuxusha maku jiraa? Kii oo maku jiraa? Muxuu kashinka qaaday maku jiraa? May. Dadka layska asturaayo marka haddii Ilaahay dartiis ay kaa tahay, nin walbo oo adiga guurkaaga macnaha ku guursan karo waa inaad iska asturto, waa inay Ilaahay dartiis ay kaa noqoto. Midda kale, mutaabaca layska rabaa layidhi. Mutaabaca maxaa waay? Xijaabkaaga waa inuu noqdo dumarkii hadda la sheegaayey, xaasaskii oo muxuu ahaay nebiga iyo oo gabdhihii nebiga xijaabkoodii oo kale inuu noqdo. Waa xijaabkoo geesaha ka furan, koo khafiif ah lama ogolo. Waxaa la rabaa xijaabka shuruud uu leeyahay. Cibaado waa intaanimo, sida salaada shuruud ay u leedahay ayuu isagana shuruud uu leeyahay. Shardiga koowaad waxa waaye in uusan khafiif uusan ahayn. Shardiga labaad waxa waaye waa inuusan jirka uusan ku dheganayn. Waa arkaad gabdhahi in waxay wadataa cabaayad oo gacmo dheeray wadataa ilaa dhulka jaaraysa, laakiin waa ku dhegan tahay. Baashaan maanta hadda mara salaada loo bixiyey oo waagi hore waxaa la dhihi jiray gabdhaha gaalad yaan lagu daysani. Hadda sanamaa lagu daysooya. Sanam, sanamka ma taqaani? Naafta oo carwo hortay taagi oo caage bini aadan miya? Sanam lemo, sanamtaasaa lagu daysanayo. Macnaha maca dukaanka carwada hortiisa loo soo dhigay, naagtan camal u labiso. Ilaahayna muxuu ku dhahay? Qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin. Ku jirtahay sanam ha lagu daysado. Naagtaas sanamka marka carwada horteeda taagan oo loogu talagalay in dumarka lagu fasahaadiyo ha ku daysanin. Waxaan ku soo khatimaa marka xijaabka in la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Markaan leena waa adiga dantaada ku jirta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aakhiru zamaanka waxaa imaan doono naago oo dhar wato haddana qaawan, nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun. Inta lasu daba dhigi ka waran. Aakhirka xadiiska nabigu wuxuu yidhi: jannada Ilaahay ma galayaan, carafteeda hataa ma arkaya. Jannada Ilaahay ma galayaan, carafteeda hataa ma arkaya. Marka xijaabka aan qaadanayn, waxaa loo baahan yahay dumarow in muxuu ahaa ama aad qaadanaysaan xijaab, in xijaab sharciga waafaqsan in aad qaadataan. Haya, waxaa kaloo ka mid ah dumarkeena qaarkood gurigaa laga soo buxoyaa, xijaabka garabka fuula, garab jidkaa lagu sii xidhaha bijkuta majiraamada. Saas sax miya? Garabka uu ku saaran yahay, garab waa guriga soo baxday in jidkaana lagu xirnoya, xijaabkeeda xirane, indha shareerkeeda xirane, waaba socotaa. Kaas xijaab maan dhihi karna? Xijaab ma. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula, yaysan isbandhigin isbandhigita dumarkii jaahiliintii hore oo kale oo gaalada ahay, yaysu bandhigin. Isbandhigayna iska daysid baa laga rabaa. Maradan oo naagtaa sanamka qaabka gabdhaheena badankooda qaabkaas ku labisaa, weliba maalmaha aroos.
Maalmaha arooska ay jiraan, cawradiya bannaanka la soo dhigaya, waa aragtee, adigiyaa yaabaya marka qaarkood cudubilaysanaya markaa ay kaa hor yimaadaan. Marka waxaa iska ilaali, il baad ka qaadaysaa, cara Ilaahay baa kugu dhacayso. Aan iska ilaalina. Marka waxaa lagu soo khatimay aayadda Qur-aanka: daalika adnaa an yucrafna, inay xijaabka qaataan oo jirkooda asturaan ayaa ugu dhowaansho badan in la aqoonsado. Falaa yu'dayna, aanna la dhibin. Culammadu waxay dhaanta mufasiriinta, gabdhaha addoommada eh oo ayaga xijaabkan zaa'idka waajib weynka ma lagu waajibini. Dumarka marka waxaa loo aqoonsan jiray hadday xijaab la'aan ay tahay inay aysan xur aysan ahayn, laakiin hadday taagan tahay xilliga horeba ka soo tag. Hadda gabadha xijaabka rasmiga wadato waa la yaqaanaamo, xijaab runta ah iyo kan baabaanta waa la yaqaanaamo. Dahabka midna rasmi waay, midna bug waay. Xijaab oo rasmi ah iyo mid bug eh waa la kala yaqaanaamo, dadka dhanaa kala yaqaani. Gabadha xijaabka rasmiga wadato mala dhibaayo, jidka nabaday ku mari. Tan kalene guriga markay ka soo baxda baa lagu bilaabaa, war aa lagu bilaabaa. Ayaa qofta aywa kii gaari gacan wada waa dulmiya, kii baawur cad wato waa jooja, ay hor muxuu sii qaada uu leeyahy, kii guri fuundi dhisoy kor derbiga kor bulukeeta soo dhiso kor ku soo qaylina, qofta qofta uu soo leeyahy. Waa iyadaa is soo bandhigta, iyadaa is soo bandhig, meel ay ku badbaadaysa male.